Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a doonyo wax ku buufiya badda oo lagu arkay xeebaha degmada Xaafuun, Maraykanka oo xayiraad kusoo rogay qaar ka mid a madaxda Soomaalida, iyo dowladda Turkiga oo taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka fulin rabta mashaariic horleh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaase naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, doonyo wax ku buufiya badda ayaa lagu arkay xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka jilaabatay xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan doonyo si sharci darra uga kalluumaysanaya, kuwa oo wax ku buufinaya badda si kalluun badani uga soo baxo badda. Waxay sheegeen in doonyahaasi ay saaran yihiin rag wata qalabka lagu buufiya badda, islamarkaana ay soo saarayaan kalluun fara badan oo suuxsan, iyagoo intaasi kadib raranaya. Kalluumaysatada degmada Xaafuun ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay ugu baaqeen madaxda Puntland inay wax ka qabtaan kalluumaysatada amaba kalluumaysatada sharci darada ah ee culayska ku haya shacabka, kuwa oo muddo dheer shacabku ay ka gudbinayeen cabasho una gudbinayeen maamulka Puntland, kuwaasoo ilaa haddaan waxba laga qaban. Meelo badan oo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliyeed waxaa badi lagu arkaa maraakiib iyo doonyo shisheeye, kuwa oo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogay qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraad fiisa oo ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilalka haya iyo kuwo horey usoo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi sidan: "Maanta, iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee uu markuu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, waxaan ku dhawaaqaynaa fulinta xeerka socdaalka qaran qeybtiisa 212A 3C, kaasoo diidan in fiise la siiyo shakhsiyaad xilal ka haya iyo kuwo horey uga soo qabtay Soomaaliya, kuwa oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Blinken ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xirayaan amaba cabsi gelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada. Waxa uu intaasi ku daray in xubnaha qoysaskooda shakhsiyadka ah ay sidoo kale saameyn ku yeelan karto xanibaadaasi. Siyaasadda ayaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaata hanaan qiyaameyn ku dhisan oo lagu sameynaya hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay inay waajibaadkooda ah inay doorasho hufan ku fuliyaan waqtigeeda, ama beegsadaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyagoo qaadanaya amaba u handadaya, cabsi gelinaya, xiraya amaba la beegsanaya rabshado kale, ayay dhaheen Maraykanka. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadka iyo goorta ay hirgelayso siyaasadda lagu beegsanayo. Hogaamiyayaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waa in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ahaa in ay doorashada golaha shacabka dhammaynayaan kahor 25-ka Febri, taasoo dhabaha u xaari karta hanaan dowladeed firfircoon oo ay Soomaaliya yeelato, ayuu yidhi Blinken. Dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an in aan kala shaqeyno sare u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeenna dal. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wadada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabadda ay tahay inay si deg deg a loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashada. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna dalka dhowaan ka fulinaysaa mashaariic hor leh oo cusub. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn oo ku qotoma dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha milatariga. Hase yeeshee, waxaa jira xiriir ganacsi ee u dhexeeya labadan dal durba muujinaya natiijada labada dowladood farxad gelinaysa, gaar ahaan dowladda Turkiga oo isha ku haysa maalgashiga ganacsiga ee muwaadiniinta iyo shirkadaha ay ku sameynayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay si sanadlaha ula socoto baaxadda maalgashiga Turkigu ku sameynaya Soomaaliya, sida ay tabinayso warbaahinta dalkaasi.
Tirakoob ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ganacsiga Turkigu uu sameeyey amaba Soomaaliya ka sameeyey waxa uu gaarayaa 187.3 milyan sanadkii 2018-kii, halka 250.85 milyan uu gaaray sanadii 2019-kii, sida uu faafiyey wargeyska Daily Sabah Istanbul ka soo baxa. Sanadkii 2020-kii baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 280 milyan oo doolar, waxaana lagu qiyaasay in shirkadaha Turkiga ay maalgeshi ku sameeyaan dalka uu gaarayo 100 milyan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekada Muqdisho waxaa maamula shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Waxyaabaha ganacsatada Soomaalida sanooyinkii u dambeeyey sida weyn ay usoo dhoofsanayeen amaba ay uga soo dhoofsanayeen Turkiga waxaa ka mid ah dharka iyo daawooyinka. Wargeyska Daily Sabah ka soo baxa dalka Turkiga oo booqday Muqdisho ayaa sheegay inka marka aad tagto suuqa Bakaaraha, Xamarweyne ama Suuq Bacaad oo dhammaantood ku yaala caasimadda, aad ku arki karto badeecooyin lagu sameeyay dalka Turkiga ee buux dhaafiyey, gaar ahaan dharka iyo qalabka kale. Ganacsatada suuqaasi ayaa wakaalada wararka ee Turkiga Al-Andalus u sheegay in saaxiibtinimada Muqdisho iyo Ankara ay ganacsatada Soomaalida, gaar ahaan shirkadaha yaryar, fursad u siisay in ay Turkiga la falgalaan, islamarkaana badeecooyin badan ay Turkiga kasoo iibsadaan. Badeecooyinka inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ka keensadaan dalka Turkiga waxaa ka mid ah dharka, qalabka elektarooniga, qalabka dhismaha iyo weliba alaabaha guryaha la dhigto. Cabdiwaaxid Axmed Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa wakaalada wararka Al-Andalus u sheegay in sanadooyinkii u dambeeyey ay ganacsatada Soomaaliyeed fursado badan u heleen oo ganacsi ka heleen dalka Turkiga. Waxaan filayaa in arrinta ugu muhiimsani ay tahay in marka hore dharka laga keeni jiray Shiinaha iyo dalal kale, kuwa oo aada u jaban balse tayadoodu ay aada u yartahay. Hadda dhammaan badeecooyinka uu sameeyo Turkigu waa kuwa la isku halleyn karo oo la awoodi karo, dadka Soomaaliyeedna farqiga u dhexeeya waa ay arki karaan, ayuu yidhi Ibraahim. 10 sano ka hor markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo cagta soo dhigay Muqdisho isagoo ku tegay booqashadii ugu sarreysay ee hogaamiya ku taga Soomaaliya, ayaa waxay taasi indhaha caalamka u soo jeedisay xaalada daran ee bini'aadanimo ee ka jirta dalkaas. Markii uu sare u kacay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka Turkiga looga keeno gudaha Soomaaliya. Waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo alaabaha sida lagu geyn lahaa Soomaaliya. Maxamed Duuba oo ah agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ee wasaaradda qorsheynta oo la hadlay wakaalada wararka ee Al-Andalus ayaa afarta ku fiiqay waxyaabaha sabab u noqday in ay kor u kacaan ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka imaaneysa dalka Turkiga. Waxa uuna sheegay in tan iyo 2011-kii Turkigu uu ku lahaa horumaro waaweyn oo ka dhacay Soomaaliya, laga soo bilaabo tayeenta iyo caawinta hay-adaha dowliga ah ee u adeega shacabka. Duub ayaa sheegay in sidoo kale maalin walba ay duulimaad samayso diyaaradda Turkish Airlines kana soo degtay Istanbul iyo Muqdisho, taasina ay keentay in ganacsatada Turkiga iyo Soomaalidu ay noqdaan kuwo isku xiran. Dalka Turkiga ayaa sanooyinkii u dambeeyey noqday meel ay ardada Soomaaliyeed u raadsadaan waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga ayaa waxay deeqo waxbarasho u fidiyaan kumanaan arday oo Soomaali ah. 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu cagta soo dhigay Muqdisho isaga oo ku tegay booqashadiisii ugu horeysay oo hogaamiya halkaasi ku tago Soomaaliya, ayaa waxay taasi indhaha caalamka u soo jeedisay xaaladii darneyd ee bini'aadanimo ee dalka markaasi ka jidhay. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle.